Ilaahay subxaana wa tacaala nicmo uu bixiyo waxa ugu weyn nicmatulislaam. Nicmo ka weyn Alla subxaana wa tacaala oo addoommadiisa uu siiyo ma jirto. Nicmooyin fara badan oo Alle addoommadiisa uu ku galladaystay waxa ugu weyn nicmatulislaam. Haddii aad muslim toosan tahay, waxay dadku kaaga hormaraan oo adduunyo kale ah ama carruurah ama maal ah ama caafimaad ah, Ilaahay waa laga baryaa, laakiin marna yaysan fakar fara badan ku gelin. Waxaadun iska ilaalisaa dadku inay kaaga hormaraan oy kaaga wanaagsanaadaan islaamka. Wax kasta oo ay dadku kaaga hormaraan oo islaamka ka soo haray, falaa tubaali bih, ha u aabayeeli. Maxaa yeelay waxaas lagaaga hormarhayaahi oo islaamka ka soo haray waa wax maalmo gudahood ku dhammaanahay. Laakiin islaamka asaga muxuu u yahay nicmo weyn oo nicmo ka weynaysan jirin. Maxaa jira? Cilladu waxay tahay waxaa lagu haleelaa, sababna uu u yahay islaamka laguna helaa inaad Alla aragto subxaana wa tacaala. Markii Alla subxaana wa tacaala addoommadiisa warkiisa yeelay, qiyaamaha uu xijaabka iskaga faydo, wuxuu nebigu noo sheegay sala allahu calayh wasalama inaan la siin wax ka weyn inay Alla wejigiisa arkaan subxaana wa tacaala. Islaamka waxaa lagu helaayo, lagu haleelaayo, lagu gaaraa Alle inuu kaa raalli noqdaa. Addoommada Alla rumeeyey oo Alla raacay oo xaqa qaatay, haddii janno Alla geliyo subxaana wa tacaala, wuuba gelinhayaa Alle kuwaase. Su'aal baa la weydiinhayaa, waxaa Alla leeyahay subxaana wa tacaala: ma raalli noqoteen? Wax aan idin siiyey ma ku raalli noqoteen? Waxay leeyihiin: Ilaahayow, waa raalli noqonnay. Wax kale ma idin siiyaa oo wax ka weyn miyaad jira oo aadna siin lahayd, Ilaahayow, wax aadna siisay? Wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala: uxillu calaykum ridwaanii falaa askhatu calaykum bacdahu abada. Aragtiduna la mid bay hadeena, saasoo kale ugu soo aroortay. Alla la arkaya subxaana wa tacaala, waxaan dusha idinka saaray oon idinku dejiyey raalli ahaanshahayga, raalli ahaanshahaas maantay aan idinka raalli noqdana dib dambe idinkuga caroon maayo. Waxaa islaamka lagu helaa aljanna. Adiga janno waa maqashay, magaca janno unbaad maqashay, laakiin janna maxay tahay? Janno waa maa laa caynun ra'at, waxaan ili arag, walaa udunun samicat, dhegina maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, qof qalbigiina aan ku soo dhici karin waay. Maxaa ku sugan? Fiiha maa tashtahiihi alanfusu, wax alla wixii naftu ay rabto ayaa ku sugan, oo ah min alma'kali waalmashrabi waalmankaxi waalmalbas. Waxaad cunto iyo waxaad cabto iyo waxaad xirato iyo waxaad guursato, qusuur dheerdheer dhaadheer oo dahab laga sameeyey oo gabdho cadcad oo indho waaweyn ay joogaan ayaa Alla subxaana wa tacaala meeshaas uu dhigay. Waa guri barwaaqo waay. Islaamka saasaa lagu helaa. Markay galaan wax ay la yaabaan ahlu jannuhu oo ay la fajacaan ayaa lagu leeyahay. Wuxuu yidhi nebigu sal allahu alay wasalam: idaa dakhala ahlu ljannati aljanna, hadday ahlu jannuhu jannada galaan, yunaadii munaadin, mid naadiyaa naadinaya. Bal ogaada wuxuu ku naadinaya, si fiican ugu fiirsada. Wuxuu leeyahay: ina lakum an taxyow falaa tamuutuu abada. Waxaad leedihiin inaad noolaataan oo ina weligiin dhiman. Adduunyada waa lagu geeriyoodaa, geeri laga faka maayo. Noolo kasta waa dhimanhayaa, ila alxay aladii laa yamuut, Ilaahay mooye. Jannadu geeri ma leh. Wa ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada. Waa qodob labaad. Waxaad leedihiin jannada ku dhex leedihiin inaad caafimaadaan oo ina jiran. Wa ina lakum an tashibuu, waxaad leedihiin inaad dhallinyaro ahaataan, falaa tahramuu abadan, oo inan weligiin gaboobin. Wa ina lakum, waxaad leedihiin an tancamuu, inaad barwaaqowdaan ood barwaaqaysataan ood raaxaysataan oo nicmaysataan, falaa tab'asuu abadaa, dibna bu's iyo dhibaato ina ula kulmin. Waxaasaa Alla subxaana wa tacaala Ayuu jannada dhex dhigay. Allah waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala an yajcalanaa min ahliha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala bifadlihi wa jalaalihi wa manihi wa karamihi inuu nagu daro kuwa ahlu jannaha. Jannada laguma geeriyoodo, lagumana jirrado, lagumana gaboobo, laguma dhibaatoodo, lagama baxo, musqul lama galo. Oo qofku nebigaa saas noo sheegay, saxaroon maayo, kaadin maayo, candhuuf tufi maayo, diif siifin maayo, seexan maayo. Inuu weligii raaxaystaa la rabaa. Maxaa yeele mowtku, waxaan u jeedaa hurdadu waa akhulmowt, daa'iman wuxuu ku jiraa raaxadaas, inuu wax cunahayo iyo inuu wax cabahayo iyo inuu reerkiisa la baashaalahayo, barwaaqadaas ku jira. Arrintaas waxaa lagu helaa alislaam ayaa lagu helaa. Islaamku waa diinu lambiyaai kullihim, ambiyada dhammaantood diinkooda wuxuu ahaa Islaam buu ahaa. Sharaa'icda unbay ku kala duwanaayeen, bacdul axkaam bay ku kala duwanaayeen, laakiin diinkoodu wuxuu ahaa alislaam, oo ah in Alle loo hoggaansamo subxaana wa tacaala, asaga keliya la caabudo. Waxay ka midaysnaayeen Alle in la waxido, asaga keliya la caabudo, la rumeeyo rususha, la rumeeyo kutubta, la rumeeyo yowmul aakhir, la rumeeyo bacdiga, la rumeeyo xisaabta, la rumeeyo miisaanka, la rumeeyo jannadii naarta la rumeeyo. Waxaasoo dhan rusushu way ka midaysnaayeen, axkaamta unbay ku kala duwanaayeen. Wax ka mida inay diinkoodu Islaam ahaa aayado fara badan baan idinku dul akhriyey. Waxaa ka mid ahaa rasuulkii ugu horreeyey ee la soo diray, wuxuu Alla nooga warramay subxaana wa tacaala inuu yidhi: wa umirtu an akuuna min almuslimiin, waxaa la ifaray inaan ka mid ahaado kuwa muslimiinta ah. Nebigii ugu dambeeyey oo ah Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalamana wuxuu Alla nooga warramay subxaana wa tacaala inuu yidhi oo la yidhi dheh: wa umirtu lian akuuna awala almuslimiin. Ibraahiim oo khaliiluraxmaan ahaa wuxuu Alla ku yidhi subxaana wa tacaala: aslim, hoggaansan. Qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Asaga iyo wiilkiisii Ismaaciil ahaa waxay yidhaahdeen: rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka, Ilaahayo waxaa naga yeeshaa kuwo kuu hoggaansan. Yacquub awowo u ahaa oo nebi ahaa wuxuu ku yidhi ilmihiisii: yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxaa la yidhaahdaa warkaas Ibraahiimna waa yidhi, Yacquubna waa yidhi, Ilaahay wuxuu idiin doortay diinta, falaa tamuutunna, ha geeriyooninoo ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuun. Nabiyullaahi Muusa qoomkiisa wuxuu ku yidhi, waqaala Muusa yaa qowmi in kuntum aamantum billaahi facalayhi tawakkaluu in kuntum muslimiin. Nabiyullaahi Yuusuf markuu harjad dheer soo maray iyo halgan iyo dhibaato la soo gaarsiiyey iyo kabacdi intuu boqor noqday inuu diintii faafiyey, markuu is yidhi waad Alla ilahay hawshaadii waana dhowdahay, wuxuu yidhi: rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiidi faadira asamaawaati waalard anta waliyii fi dunya waalaakhira tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Musliman waalxiqnii bisaalixiin. Nabiyullaahi Ciisa xawaariyiintii la joogay, atbaacdiisii khaaska ahaa, waxay yidhi Allah subxaana wa tacaala uu nooga warramay uu yidhi: waid awxaytu ila alxawaariyiina an aaminuu bi wa birasuuli. Maxay yidhahdeen? Qaaluu aamanaa washhad biannana muslimuun. Rabbiyow markhaati ka kac, ama Ciisow markhaati ka kac inaan nahay kuwo hoggaansamay oo Allah subxaana wa tacaala u hoggaansamay. Ambiyadii Banu Israa'iil oo tirada badnayd oo la israacraacsiiyey, Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramay inay muslimiin ahaayeen. Innaa anzalna atawraata fiiha hudan wa nuur yaxkumu biha nabiyuuna aladiina aslamuu, kuwii islaamo hoggaansamay. Annaga maxaana la yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimanina idinkoon muslimiin ahayn. Khudbaddan waxaan u akhriya ma garanaysaan?
Haddeeray waxay noola soo istaageen adyaana samaawiya way siman tahay, jannadu laysat lilmuslimiina faqad. Haddeeray noo keeneen arrintaas. Dadka muslimiinta ah xilliga hadda ay joogaan xilli ay ka daran yihiin ma soo marin. Awal way ka socnaayeen dadka diinka fasaadsha iyo cadowgooda way ka socnaayeen, haddana kuwii cadowgoodaha baa dhex deganoo xukuma. Markaasaa waxaa loo sameeyey dad diinta ka shakigeliya oo ama ayaga muujinaya inay ka tirsan yihiin ama kayrkooda. Sidii loo waday hawshii loo waday ayaa waxaa la yidhi kuwa yahuuddaahi jannada xaqay u leeyihiin inay galaan, nasaaraduna xaqay u leeyihiin, kuwo alla kuwii diin haystaana oo wanaagsanna xaq bay u leeyihiin, kuwo leh fiqhi baan naqaanaa oo jaamacadaha muslimiinta ka soo baxnay oo duubab waaweyn inta ku soo xirtay ayaa waxay leeyihiin war ma waxaadna leedihiin dhakhtar hebel, dhakhtar hebel oo intaas oo kun oo nafar badbaadshay, waa gaal, intaas oo kun oo badbaadshay naf, iyo kuwa dadka u samafala oo 24-ka saac raashinka iyo biyaha daadshoo qaybiya naar bay gelahayaan. Kuwaan annagu aan aragnana kuwaan muslimiinta aan leedihiin ayagana jannay gelahayaan miya? Wax ka jira lama arkay leeyihin waxaas. Dad buu waaninhayaa, wuxuu leeyahay ee waxaan ahay fiqhi baan aqaanaa oo jaamacada ka soo baxuu leeyahay. Limaada aan ugu diidaynaa? Annaga jannada gacanteeda kuma jirto, alla gacantiisa ku jirtaa, laakiin Allah noo warramay subxaana wa tacaala. Maxaanu leenahay geli mahayaan ayagu? Waxaanu leenahay Ilahay baa noo sheegay subxaana wa tacaala. Maxaa jira? Diintii nabiyullaahi Muusa waa idiin sheegay, islaam bay ahayd, islaamkiina waa diideen. Laba siyaaloodba waa u diideen. Kitaabkii horta waa beddeleen, kitaabkii lagu soo dejiyey waa beddeleen. Kitaabka waxaa loogu sheegay ambiyada ka dambaysa nabiyullaahi Muusa inay rumeeyaan, Ciise waa diideen. Nabiyullaahi Moxamed oo kitaabkooda si faahfaahsan ugu yaallana waa diideen. Markii nebigu uu yimidna sala allahu calayhi wasalam inay rumeeyaan waa diideen, ilaa dhowr nafar maahana. Nasaarada maxaan sidaasoo kale u leenahay? Ayaguna waa diideen kitaabka Injiilaha iyo kitaabkii ka horreeya Towreedaha ayay waxay ka akhriyeen nebigaasu inuu imaanayo oo rumeeyaan oo ay raacaan, waa diideen. Hadday marka ayagu diideen wixii jannada lagu geli lahaa lagu geli maayo, marka reer magaalnimo lagu geli maayo jannada, reer magaalnimo lagu geli maayo iyo raashin baan bixiyaa. Kuwii raashinka bixin jiray oo sadaqada badnaa ayaa nebiga la weydiiyey sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam arrin bay rabeen, arrintiina waa gaareen. Maxay ahayd? In la sheegay ahayd, waana gaareen. Nin baa la weydiiyey aad u sadaqa badnaa, Cabdullahi bnu Judcaan miyuu ahaa? Markaas ka warran ninkaasoo sadaqa badnaa, dadku dhaqaalayn jiray, dadku nafaqayn jiray, ka warran. Markaasuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam maalinna Muuse oran buu yidhi rabbi iqfir lii khadii'atii yowma addiin. Marka aad waxaan ugu fadilahayaa dadka muslimiinta ah in aad loogu sheego, dadka wax akhriya iyo dadka wax wacdiya iyo dadka khudabada ah, khudabtooda iyo daraasadooda inay aad ugu daraan dadka muslimiinta oo la luminahayo waxa maanta ku dhex jira oo la rabo diinka in diinkooda lagu gafiyo, in aad loogu sharxo oo aad iyo aad looga dego. Dadka hadda waxaas aaminsan kuwaas ay leeyihiin ayaguna jannaday gelahayaan oo gaalada ah, ayagun bay la mid yihiin, waxba kama duwana. Ilaahay waxaan ka baryanaa subxana wa tacala inuu khayrka na waafajiya. Ilaahay waxaan ka baryanaa subxaana wa tacaala siduu noogu nicmeeya islaamka inuu nagu nooleeyaa. Ilaahay waxaan ka baryanaa subxaana wa tacaala bimanihi wa karamihi wa jalaalihi wa cadamatihi islaamkaas inuu nagu dilaa naguna soo bixiyaa kuwa jannadii aan ka sheekaynaynay ahalka u ah oo wax ka gala oo ku raaxaystana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga dhigaa. Wa sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin.
Kan.